Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa kala iibsiga. Jamal Musiala oo cadeeyay labada kooxood oo uu ku biirayo haddii uu ka dhaqaaqayo Allianz Arena, Chelsea iyo Man City oo ku dagaalamaya difaaca Inter Milan ee Bastoni, Barcelona oo markaan u dhaqaaqday daafaca reer Portugal una ciyaaray kooxda kubadda cagta Lille, Liverpool oo markaan awoodeeda dhan iskugu geynaysa Victor Osimhen iyo saxiixa ee Arsenal January ka qaadanayaan horyaalka Premier League, laacibka lagu magacaabo Gonzalez oo Viola ah oo dhammaan Premier League laga doonayo kooxiisa ay raadinayaan, ninkii Calvert-Lewin oo halka Sacuudiga, Kai Havertz oo markaan culeyska laga yara deji, iyo ninka ugu goolasha badan qaaradda Yurub oo lacag raqiisa lagu helayo. Haddii aad muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararka ugu waaweyn ee xilligan taagan suuqa kala iibsiga, kooxaha Premier League Chelsea iyo Manchester City ayaa ku dagaalamaya daafaca kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Bastoni. Laacibkan ayaa Inter Milan u ah udub dhexaad aysan ka maarmin. Labadan kooxoodna waxay rabaan inay laacibkan keenaan horyaalka Premier League oo iyagu ay ka ciyaaraan. Chelsea ayaa muhiimadda saareysa ama doorka koowaad saareysa si ay difaaceeda u dhisleed, maadaama Thiago Silva uu haatan rabo inuu ka baxo. Cityna waxay rabaan daafacooda inay kusoo daraan ninkan. Marka labada dhinacba ninka ayay ku dagaalamayaan. Jamal Musiala iyo Bayern arrintooda waa midi midi ku taag. Asigu markan wuxuu caddeeyey labada kooxood oo uu ku biirayo, waana kooxda koowaad Manchester City oo Premier League ciyaarta iyo kooxda ka dhisan horyaalka Spain, gaar ahaan caasimadda ee Real Madrid. Ninkan ayaa shaaciyey labada mid inuu ku biirayo haddii uu ka dhaqaaqayo Allianz Arena. Marka intaa ayuu yiri, anigu meel kale uma socdo, ama Etihad ama Bernabeu, meel kalena uma socdo. Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqaysa Douglas Luiz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo xilli ciyaareedkan ku jirta xilli ciyaareed fantastic ah oo waxba aan laga qaban karin. Laacibkan Douglas Luiz ayay rabaan January-ba si degdeg ah inay ula soo wareegaan kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Laacibkan ayaana la rabaa Emirates in lagu soo xojiyo qalbadiisa dhexe. Laacibkan ayaa boosas dhowra ka ciyaari kara. Marka Arsenal ninkan ayay markaan rabaan inay soo qaataan, asigana inuu Aston Villa ka dhaqaaqo Arsenal aado diyaar ayuu markan u yahaba. Victor Osimhen markan Liverpool ayaa dooneysa oo xoogeeda dhan ayay rabaan inay iskugu geeyaan laacibka xulka qaranka Nigeria iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Victor Osimhen iyo Napoli ayaa yaanabad khilaafyo soo kala dhex galay, markii dambe gadaal laga xaliyay, laakiin Liverpool markan waxay rabaan Victor Osimhen inay soo qaataan, keenaana qalcadda Anfield, xilli ciyaareedka dambena ay ku dagaal tagaan, hadday helayaana January-ba ay soo qaadaan. Marka Liverpoolna awoodeeda dhan ninka ay iskugu geenayaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Diogo Dalot, laacibkan oo kooxda Lille iyo xulka Portugiis ku ciyaaro. Deco oo madaxa suuqa Barcelona u ah ayaa ninkan u arka nin ku habboon Barcelona. Laacibkan ayaana ka ciyaara difaaca dhexe ee gadaal. Marka ninkan haddii Barcelona la keeno, wuxuu leeyahay Deco, fantastic ay noqonaysaa, difaaceena lama soo galay caadi ayuu noqonayaa. Dhinaca kaletana laacibka xulka qaranka Argentina iyo kooxda Fiorentina, ninka lagu magacaabo Gonzalez, ayaa bandhig cajiiba ka muujinaya Serie A-da. Horyaalkan haata socdana 7 gool ayuu dhaliyey, labana wuu caawiyey, wuxuuna soo jiitay dhammaan kooxaha Premier League ugu waaweyn. Kooxahaas ayaana ninkan ku raad jooga markaan, waxayna rabaan inay soo qaataan oo iyagu horyaalka Talyaaniga ka keenaan oo Premier League ay keenaan. Laacibkan ayaana bandhig cajiiba ku muujinaya dhinaca iyo Serie A-da. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa u dhaqaaqaysa da'yarka kooxda Manchester United mustaqbalka weyn ku leh ee lagu magacaabo Hannibal. Laacibkan ayayna rabaan inay geeyaan garoonka Sevilla ee ku ciyaarto ee Estadio Sanchez Pizjuan ee dhaca gobolka Andalus ee magaalada Sevilla. Kooxdan ayaa rabta laacibkan da'da yar inay qaataan, halka Spainna la aadaan. Everton ayaa ka walaacsan laacibkooda weerarka uga ciyaara ee Calvert-Lewin. Laacibka reer England ayaa ku biiri kara kooxda Al-Ettifaq ee Sacuudiga oo hogaamiyo Steven Gerrard, oo halkan ay joogaan ninkii la oranayay Henderson. Marka kooxda kubadda cagta Al-Ettifaq ayaana laacibka rabta, heshiis ayuu la gaaray, markaana waxaa laleeyahay wuu dhaqaaqayaa. Ninka la oranayay Kepa oo shabaqa si amaah ugu ilaalinaya Real Madrid ayaa wuxuu taagan yahay: "Walaalayaalow, anigu Chelsea uma noqonayo, nimana tartan ciyaarayn waaye. Marka Madrideeda ayaan rabaa, meesheeda rabaa, heshiiskaygana waxaa rabaa in laga dhigo Mid rasmi ah oo kooxda Bernabeu aan kusii joogayo. Marka Kepana sida ayuu taagan yahay. Laacibka ugu goolasho badan xilli ciyaareedkan, Gressel, ninka la yiraahdo, kooxda Stuttgart noo ciyaara, heshiiskiisa waxaa lagu burburi karaaba 17,500,000 oo keliya. Waa 17.5 milyan ayaa lagu burburi karaa. Laacibkana Liverpool ayaa raadinaysay oo ninkan il ku haysa. Marka ninkaana si easy aba lagu heli karaaba. Ninkan 14 gool hadda sii maraya, caadi maahan. Mikel Arteta ayaa culayska ka dejiyey Kai Havertz, isagoo yiri Kai Havertz waa ciyaaryahan special ah, waa ciyaar fantastic, waa ciyaaryahan noo muhiimsan. Marka wuu sii wadanayaa, anigana waxaan siiyey kalsooni dheeraada. Marka Kai waa laga dejiyey saxaafadda Premier League iyo waxyaabihi ka dawoodeen waa laga yara qaboojiyey. Haddii aa muuqaalka heshan, waa la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.